بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu ku soo dhex jirnay madaakhisha iyo meelaha uu shaydaanka bini'aadanka uu ka soo galo ayaannu soo wadnay. Casharkeennii koowaad waxaannu ku soo qaadanay shaydaanka abuuritaankiisii hore, bini'aadanka inuu ka horreeyey oo malaa'igta uu la noolaa. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu bini'aadanka inuu abuuro, Nebi Aadam inuu abuuro markuu damcay, inuu malaa'igta u sheegay oo ay malaa'igtana ay yidhaahdeen: "Ilaahayow, bini'aadan oo dhulka fasaadinaya oo dhiig daadanaya maxaad u abuuraysaa oo dhulkan u geynaysaa? Annagaaba kugu tasbiixsanayna, kugu mahadinayna, ku dahirayne." Ilaahay waxaan idinka ogeyn baan ogahay, buu yidhi. Nebi Aadam wuxuu baray Ilaahay magacyihii, shay kasta magacooda ayuu baray oo malaa'igta aysan aqoonin. Malaa'igtiyaa la weydiiyey, way garan waayeen. Nebi Aadam baa la weydiiyey, wuu gartay. Waxaa soo muuqatay waxa waaye bini'aadanka inuu wax badan uu kaga soocan yahay malaa'igta, oo hadduu waxa waaye wanaagsanaado oo waddadii saxda uu ku socdo khaliifnimada, malaa'igta inuu ka kormaraayo. Markaasaa waxaa la yidhi marka malaa'igtii iyo shayddaan marka oo la noolaa la yidhi: "Labadiin idinkoo dhan u sujuuda." Malaa'igtii oo dhan amarka Ilaahay intay qaadatay sujuudday. Ibliis wuu diiday. Ibliis marka waxa waaye wuu isweynaysiiyey. Ilaahayna isla weynidiisii iyo kibirkiisii tabartiisi ayuu tusiyey. Markaasaa waxa waaye meeshii shayddaan wuxuu bilaaway, maadaama ka dhex bax layidhi malaa'igta iyo jannada Ilaahay ka bax, caalamul culuwi ka soo daadeg la yidhi, waxa waaye colaad ayuu qaaday inuu bini'aadankii uu ka aarsado. Aarsashadii meeshii uu ka bilaabay ayaan soo gaarnay. Wuxuu bilaabay shayddaan inuu waswaasiyo Nebi Aadam iyo Ummuna Xawaa, waswaas inuu ku abuuro si uu uga soo saaro nicmada iyo barwaaqada ay ku jiraan, inuu ka dhex saaro. Marka shayddaan mar walba qof kasta hadda nool iyo inta imaan doonta iyo intii horaysayba, waxa waaye shayddaan wuxuu ka shaqaynayaa wanaag aad ku dhex jirto oo Ilaahay amarkiisa aad qaadanayso oo barwaaqada inuu kaa dhex siibuu rabaa. Oo waxa waaye wuxuu bilaabay wadaantii ayuu u raariciyey, fadallaahumaa biquruurin, in yar in yar ayuu waswaaska in yar in yar ayuu u geliyey. Marka shaydaanka qofka markuu waswaasinaayana hal mar wixii oo dhan bannaanka uma soo dhigaayo, ruwaydan ruwaydan, in yar in yar ayuu u waswaasinayaa. Fadallaahumaa biquruurin markuu Ilaahay leeyahay waan arki doonaa. Wuxuu dalwiga waa wadaanta waay. Wadaanta markii oo maxaan ku idhahda ceelka lagu ridaayo, in yar in yaraa loogu sii rida, tartiib tartiib, hal mar salka ma gaarto. Marka waxa waaye wuxuu waswaaskii ayuu waxa waaye u yaryareeyey, waa in yar in yar wuu kediyey ilaa.
Wadaantii uu rabay oo waswaaska wadatay ilaa uu gaarsiiyey meeshii salka inuu gaarsiiyey uu rabay, meeshii ugu dambaysuu gaarsiiyey. Natiijadii marka waxa waaye, markuu uu waswaaskii uu ku guulaystay oo uu ku qanciyey Nabi Aadam iyo Umuna Xawaa, natiijadii waxay noqotay inay Ilaahay amarkiisii ay khilaafaan oo ay ku caasiyaan waxa waaye amarkii rabbigooda. Markaasa Ilaahay wuxuu u dhawaaqay, fanaadaahumaa rabbuhumaa, rabbigooda ayaa u dhawaaqay Nabi Aadam iyo Umuna Xawaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Alam anhakumaa, miyaanan idinka reebin, an tilkuma ashajara, geeddaani, wa aqul lakumaa, sow ma aanan idin dhihin, inna ashaydaana, midkan shaydaanka ah, lakumaa, labadiina wuxuu idin yahay caduwun, cadow, mubiinun, cadowtinimadiisana ay caddahay." Nabiyullaahi Aadam iyo Umuna Xawaa jannadii ay ku raaxaysanaayeen, shaydaanna waa la eriyey oo waxa waaye waa bannaankaa loo soo tuuray, jannadii waa laga soo tuuray. Markaasa wuxuu damcay sidii uu jannada uga soo saari lahaa. Nabi Aadam iyo Umuna Xawaana waxaa la amray jannadaani wax allaala wixii barwaaqaa iska cuna, hal geed ayaa laga reebay. Marka shaydaan marka geeddii xaggeeda ayuu ka soo galay oo uu ku waswaasiyey, uu leeyahay: "Ma idin tusaa? Wayna noo imaan doontaa. Hal adullukumaa calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla." Geeddii waaritaanka. Bini aadanka wuxuu ogaaday shaydaan inuu jecel yahay wax waa inuu waaro, uusan dhimanin. Meeshaasuu ka soo galay. Iyo boqortinimo ayuu jecel yahay, boqortinimo aan dhammaanaynin. Waxa waaye geeddii ayuu ku waswaasiyey. Natiijadii marka inay Ilaahay ku caasiyaan, Ilaahay uu yidhi: "Alam anhakumaa can tilkuma ashajara wa aqul lakumaa, miyaanan idin dhihin, inna ashaytaana lakumaa caduwun mubiin, shaydaanka wuxuu idin yahay cadow, cadowtinimadiisana way caddahay, waxa waaye mugdi ma saarna, dabool ma saarna. Walaakin maadaa yafcalaani bacda an casayaa rabbahumaa?" Maxa waaye, maxay samaynayaan marka Nebi Aadam iyo Umuna Xawaa? Khalad bay ku dhaceen oo amarka Ilaahay bay caasiyeen. Caasintaasi kadib maxay sameeyeen? Waxa waaye maxay sameeyeen? Wama almasiiru aladii yantadiruuhumaa, masiirkoodii muxuu noqday oo ay sugaayaan? Walam yakun aniisun min an yactarifa bidunuubihima wa yatlibaa min mawlaahumaa alcafwa. Waxa waaye waxay arkeen inay god ku dhaceen oo shayddaan uu waswaasiyey oo khalad uu ku riday. Markaasa waxay bilaabeen masiirkoodii, waxay fiiriyeen meesha ay ku dambayn doonaan caasinimada dhibaatada ay leedahay iyo naarta Ilaahay ugu talagalay. Marka waxa waaye wax kale way noqon weysay inay weheshadaan, ilaa waxay weheshadeen oo wehel ka dhigteen in ay macnaha ay ku soo gabadeen inay ictiraafaan dembigooda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ay ka codsadaan labadooda inuu ka cafiyo. Waxay yidhaahdeen: "Qaalaa rabbanaa dalamnaa anfusanaa wa in lam takfir lana wa tarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin." Waxa waaye Nabiyullaahi Aadam iyo Ummunaa Xawaa markii ay arkeen inay god ku dhaceen oo shaydaan uu waswaasiyey oo god ku riday, waxa waaye waxay ogaadeen dhibaatada ay leedahay Ilaahay oo lagu caasiyo. Hadday ku sii adkaystaanna shaydaan meeshuu maray bay marayaan. Waxyaabihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu shayddaanka uu Ilaahay waafajin waayey ayaa Ilaahay ayaga waafajiyey, oo inay dembigooda ay qirtaan oo Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan. Waxay yidhaahdeen: "Rabbanaa dalamnaa anfusanaa, Rabbiga nagow, waxaan dulminay nafteenna, wa in lam takfir lanaa, Ilaahayow haddaa adiga aadan noo dembi dhaafin, wa tarxamnaa, aadan noo naxariisanin, lanakuunanna min alkhaasiriin, waxaan noqon lahaynaa kuwa khasaaray ayaan noqonaynaa." Inta aan la amrin Ilaahay subxaana wa tacaala, waxa waaye dhulka ku soo hoobta inta aan la dhihin Nabi Aadam, wa qabla an ya'murahum Allahu bilhubuuti ila alardi, Nabi Aadam iyo Umuna Xawaa iyo shaydaan inta aan dhulka loo soo daadejinin, qaala Alla wuxuu yidhi caduwullaahi taaliba min Allaahi, qaala wuxuu yidhi caduwullaahi, cadowga Ilaahay shaydaan ayaa wuxuu yidhi: Taaliba min Allaahi an yu'ajilahu, wuxuu codsi ayuu soo gudbisaday, maadaama naxariista Ilaahay laga dheereeyey, maadaama dhulka loo soo daadinaayo. Waxa waaye Ilaahay buu wuxuu ka codsaday in dib loo dhigo, uusan ciyow dhimanin, inuu dhimashadiisa dib loo dhigo. Markaasaa wuxuu yidhi: "Undurnii ilaa yawma yubcathuun", ii kaadi oo ii sug Ilaahayow ilaa dadka laga soo saaraayo oo buunka dambe ilaa laga afuufaayo. Ilaahay wuxuu ka codsaday in waxa waaye loo kaadiyo bacfiga ilaa laga gaaro, si uu marka uu u noqdo wakhti fiican, si uu helo uu awoodi karo inuu bini aadanka uu waxa waaye uu baadiyeeyo, inuu helo an yakuuna akbar waqtin yastatiicu, waktiga ugu badan ugu weyn inuu helo uu kari karo fiihi an yajdiba bani Aadam bitasyiinihi wa yarmii bihim fii jahannam, inuu awood u helo waqti fiicanna uu u helo inuu bini aadanka uu ku soo jiito waxa waaye waxyaabaha asaga uu qurxinaayo, oo intuu ku soo jiido oo kalluunka mise malaayga badda markuu ku jiro oo lasoo dabanaayo hilib yar loo gelinaayo, waxa waaye wixii ayuu u qurxinayaa ilaa uu ku tuuro jahannamo, ilaa uu ka ururiyo. Waqti inuu u heluu rabaa. Marka fa huwa laa yardaa biwaqtin qasiirin. Ibliis mar hadduu saas yahay, wuxuu raalli ku noqon waayey ay ku yaraatay waqti yar kuma filna. Waxa waaye waqti yar kuma filna, biwaqtin qasiir, oo waxa waaye waqtigaas yar in yar buu baadiyen karaa. Innamaa yadcuu xiqdahu ilaa an yatluba min Allaahi. Waxa waaye wuxuu gaaray, waxa waaye cuqdadii ku jirtay waxay gaarsitay inuu Ilaahay weydiisto in dib loo dhigo, aan ciyow la dilin ilaa bacfiga laga gaaro. Fa huwa laa yardaa an yakuuna liwaxdihi bijahannam. Waxa waaye wuxuu raalli ku noqon waayey inuu keligiisa jahannamo uu galo. Kamaa annahu laa yardaa, Ibliis wuxuu raalli ku noqon waayey bian yakuuna maca cadadin qaliilin, in tiro yar un ay naarta la gasho raalli wuu ku noqonaay, raalli wuu ku noqon waaye. Bal laa budda min alumami takunu macahu min sulaalatin caduwihi alladii kaana sababan fii tardihi. Waxa waaye waxaa laga maarmaan u noqotay waxa waaye inuu ummado helo oo waxa waaye Nebi Aadam sulaaladiisii inuu ka helo. Maxaa waaye maadaama Nebi Aadam sababtiisii loo soo eriyey, ubadkiisi inuu naarta wax badan uu geliyo ayuu rabaa. Walaakina Allaha yaruddu calayhi qaa'ilan, Ilaahayna wuxuu u jawaabay markuu dhahay ilaa yowmi yubcathuun, buunka hore inuu ka badbaado dhimashada ayuu rabay. Ilaahayna wuu u jawaabay, wuxuu yidhi: "Innaka min almundariin", kuwa loo sugaayaad ka mid tahay, ilaa yowmi alwaqti almacluum, waqti macluum oo la og yahay ilaa laga gaaro. Ilaa yowmi yubcathuun ma ahee, ilaa yowmi alwaqti almacluum, waqti macluum oo la og yahay ayaa dib lagu dhigayaa. Marka shaydaan waqtigu uu dhimanaayo ma garanaayo. Sida ay culimmada ay noo sheegeenna, buunka koowaad oo dadka lagu dhammaanayo ayuu ku dhimanayaa. Marka intaasi wuxuu rabaa asaga inuu ka gudbo dhimashadii oo buunkii dadka la afuufayo dhimashadii inuu sii noolaado oo taas loo daayo oo uusan dhimanin buu rabaa. Waa laga diiday, ilaa yowmi waqti macluum baa layidhi. Wamaa an adina lahu bilbaqaa xataa qaama yasludu cala Allahi bikulli waqaaxatin wa xiqdin duuna istixyaa min Allah walaa khawfin khatatuhu liidlaali albashari qaa'ilan. Waxa waaye mark uu oggolaasho helay inuu baaqi noqonaayo, waxa waaye shaqa ayuu bilaabay. Cuqdadiisii iyo waxa waaye ciilkii uu bini aadamka u qabay, Nebi Aadam u qabay, ayuu bilaabay, isagoo aan Ilaahay ka xishoonayn oo aan ka cabsanaynin. Wuxuu qurshadiisa dejistay baadinimada bini aadamka uu baadiyeyn lahay ayuu meeshaasi waxa waaye khudadiisii ayuu meesha ku caddaystay. Macnaha waxa waaye si qaabku u shaqaynaayo waxa waaye iyo waddooyinka uu u maraayo baadiyeynta bini aadanka Ayuu waxa waaye khudadiisii ayuu meesha ku caddaystay, qorshihiisii, balaankiisii ayuu caddeeyey ilaa qiyaamo laga gaaraayo. Waxa waaye istiraatiijiyadii uu dadka uu ku baadiyeyn lahaa iyo injineernimadii dadka qaabka uu u galaayo iyo meeluhuu ka baadiyeynaayo ayuu bilaabay. Marka taasaa marka wuxuu yidhi marka fa bimaa aqwaytanii, marka fa bimaa aqwaytanii, fa bisababi maa aqwaytanii, baadiyeynta aad i baadiyeysay sababteedii, la aqcudanna lahum, aniga waxaan u fadhiisanayaa, siraataka almustaqiim, waddadaadii siraatulmustaqiimka ayaan u fadhiisanayaa. Humma la aatiyannahum, waxaan uga imaanayaa, min bayni aydiihim, xagga hore ayaan uga imaanayaa, wa min khalfihim, xagga dambena waa ugu imaanayaa, wa can aymaanihim, xagga midigtana waa ugu imaanayaa, wa can shamaa'ilihim, xagga bidixdana waa ugu imaanayaa. Walaa tajidu akharahum shaakiriin, Ilaahayow ma helaysid badankooda inay kugu shukrinayaan. Marka qorshihiisii ama balaynkiisii ama waxa waye istiraatiijiyadiisii oo fogeyd oo dadka qaabka uu ku baadiyeynayo iyo meelaha uu ka soo gelaayo ayuu meesha soo bandhigtay, Ilaahay hortiisa uga soo bandhigay. Ilaahayow waxa waaye bini aadam badanoo kugu shukri heli maysid adigana, anigana waa meeshaasaan u fadhiyaa. Innahu sayadkhulu cala bni Aadam, waxa waaye shaydaanka bini aadamka wuxuu ka soo galay min kulli makaanin, meel kasta, wa min kulli itijaahin, dhinac kasta ayuu uga imaaday, liyasharahu fii waayahay fii buuqatihi addalaal, wa yashaa Allahu an yahbituu minha jamiican wa yabda'a asiraac bayna caduwi illaahi wa Aadam, wa yuclinuhaa caduw Allaahi waxa waaye xarban laa hawaadata fiihi. Waxa waaye meeshaas ayuu wuxuu ku soo bandhigtay istiraatiijiyadiisii, waxa waaye inuu ka soo galayo bini aadamka meel kastaba, inuu siduu u baadiyeyn lahaa inuu ka shaqaynaayo. Ilaahayna wuxuu doonay inuu dhammaantoodaba uu soo dejiyo dhulka oo u muujiyo siraaca. Waxa waaye shaydaan wuxuu bannaanka soo dhigtay dagaalka uu kula jiro oo waxa waaye asaga iyo bini aadam ka dhexeeya, cadowga Ilaahay iyo Nebi Aadam. Waxa waaye xarbi iyo dagaal ayuu caddaystay oo aan habeen iyo maalin aan laga fadhiisanaynin fiiha. Wayadacu cuddata alxarbi wa yalbisu libaasa almacraka. Meeshaas iyadoo la taagan yahay ayaa wuxuu dejiyey khudadii iyo dagaalkii uu bini aadamka ula geli lahaa. Waxa waaye dagaalka noocyihiisii kala duwana ayuu u sheegay. Markaasaa wuxuu u xirtay dharkii dagaalka uu kula geli lahaa buu meesha ku labistay. Walaa yantasicuhu xata alyawm almacluum. Waxa waaye dharkii iyo dagaalkii iyo hubkii uu soo qaatay oo uu bini aadamka uu kula dagaalami lahaa, waxa waaye dharkii iskama siibin ilaa waqti macluum oo waxa waaye Ilaahay og yahay. Waa dagaal oo shaamil ah, dagaal oo waxa waaye meel kasta gaaraya. Tasiiru calaa khitatin mutashabbica, waxay ku soconaysaa qursho oo laamaysan. Macnaha khudadiisii, istaraatiijiyadii oo uu bini aadamka uu kula dagaalami lahaa oo fogeyd ilaa yowmi alwaqti almacluum ah ayuu dejistay. Waxa waaye dagaalkii marka wuxuu bilaabay khudo ayuu dejiyey oo farac furuuc leh oo baranjiyaal leh. Wa yaquumu bitanfiidiha juyuushu lbaatili, wuxuu isu taagay in ay fuliyaan khudadiisii oo baranjiyaal leh. Waxa waaye ciidamadii baatilka ah ayuu hagaajistay fii kulli makaanin biqiyaadati Ibliis. Meel kasto ayuu dagaalka ku jiraa oo waxa waaye dagaalkaasina asagoo uu hogaaminaya abbaanduulo waxaa ka ah Ibliis, oo waxaa lala dagaalamayana waa bini aadan. Waxa waaye taas waaye xarbulhadafi minha itfaa'u nuurullaahi. Waxa waaye hadafkiisii dagaalka uu ku jiro, hadafka uu ka leeyahay waa nuurka Ilaahay inuu damiyo iyo bini aadankana dhammaantiisa inuu ku ururiyo waxa waaye jahannamo. Asaga laba hadaf buu leeyahay oo waxa waaye qorshahan iyo istiraatiijiyadani iyo qorshahan uu dejiyey oo bini aadamka uu kula dagaalamaayo iyo waxa waaye ciidamadaas u shaqaynaya, laba hadaf waaweyn buu leeyahay. Hadafka koowaad, nuurka Ilaahay iyo iftiinkii oo dadka ay wax ku arki lahaayeen inuu ka damiyo. Labo, kadib mugdi ayagoo ku jira jahanamo uu ku hoobiyo. Wahaa hum alaalaafu mu'allafa yatasaaqatuuna amaama mahaami shaytaan.
Wayakhiruuna fi, maxaan ku rahdaa, fi jahannam, waxa waaye fii waxli dalaal. Waxa waaye marka waxa waaye kumaan kun oo malaayiin waxa waaye ayaa waxaa ku hoobanaya oo ku daadanaya shaydaanka hortiisa, isagoo fiirinaya mahaamtii shaydaanka. Waxa waaye shaqadiisii ayaa waxay u fulinayaan, waxa waaye godadkiisay ku hoobanayaan. Markaasaa waxay ku daadanayaan baadinimadii waxligeeda ay ku daadanayaan. Wahaa hiya juyuushu shaydaani, kuwan waa shaydaanka ciidamadiisii, tasiiru wa kullu yawmin yandumu ilayha alkathiir. Waxa waaye ciidamadii shaydaanka waa ka way socdaan maalin walba. Waxa waaye ciidanka shaydaanka waxaa ku soo biiraya in fara badan oo shaydaanka u shaqaynaya ayaa maalin walba ciidankiisii ka mid noqonaya. Waxa waaye kuwa shaydaanka u shaqaynaya juyuushtiisii waxaa ka mid ah bini aadanka, bini aadan badan oo waxa waaye shaydaan la dagaalamay oo nuurka Ilaahay ka damiyey, jahannamo inuu ku guro rabo. Waxa waaye markaasa wuxuu bilaabay ciidamadiisii ayaa maalin walba waxaa ku soo biiraya oo safkiisa soo galaya naaru jahannamo dadka inay ku guraan kala shaqaynaya bini aadam fara badan ayaa min bani aadam, bisababi ixkaami Ibliis tanfiidu mukhatatatu biliqwaa. Sababtaasi oo bini aadam fara badan oo ciidanka shaydaanka ay ugu biirayaan, shaqaalo shaydaan ay u noqonayaan, waxa waaye Ibliis ayaa wuxuu ku fuliyey khutadiisii oo baadiyeynta ah. Khuta ayuu dejistay oo istiraatiijiyadiisu dadku uu ku baadiyeynaaye, shabaq ayuu u daadiyey. Markaasay ku wada daateen oo ciidanka shaydaankay ka mid noqdeen. Wa yakshifu Allaahu mukhatatahu alrahiib. Ilaahay subxaana wa tacaalana maadaama uu Ibliis abuuray oo cadow Ilaahay inuu yahayna Ilaahay noo sheegay, oo dagaalka uu ku jirana Ilaahay hortiis uu ku caddaystay, Ilaahay subxaana wa tacaalana bini aadankiisii inuu waxa waaye inuu u digo, waxa waaye waxyaabahaasi oo dhan, khutooyinkiisi oo dhan inuu daboolka ka qaado. Waxa waaye wayakshifu Allaahu mukhatatahu alrahiib. Waxa waaye Ilaahay wuxuu daboolka ka qaaday oo fayday qorshihiisii oo cabsida badan. Wayajli khutahu, Ilaahay subxaana wa tacaala qorshihiisa wuu fayday, caaliyan wa tabduu waadixan. Khutadiisii ama qorshaha ama waxyaabaha uu dadka, waxyaabaha uu adeegsanaayo oo uu dadka ku baadiyeynaayo iyo ciidanka u shaqaynayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu caddeeyey. Waxa waaye daboolka ayaa la nooga qaaday ayadoo cad, likulli man araada an yandura. Qofkii raba shaydaan baadiyeynta uu baadiyeynaayo dadka meesha uu ka soo gelaayo, waxa waaye qofkii raba inuu ogaado waa loo caddeeyey. Innahaa mali'atun bilmadaakhil. Waxa waaye waxay ka badan, maxaan ku rahday, ka buuxdaa meelo fara badan buu dadka ka soo galaa, oo maxay ka mid tahay? Min amrin bisuu'i. Waxa waaye xumaan ayuu farayaa, xumaan ayuu amrayaa, bitasawurin wa ficlin, tasawur ama qaab iyo ficil ayuu u amraya xumaan, wa takhwiifin, cabsigelin, iyo maxaan ku dhahdaa, bifaqri alqaatili, wa takhwiifin biawliyaa'i albaatili. Wuxuu ku cabsigeliyaa baatilka kuwa awliyadiisa ah, wa ilqaa'i amaani alkaadiba, waxa waaye ididiilooyin ama amaani oo been ah, wa iiqaaci alcadaawati, in cadowtinimo la dhex dhigo, bayna afraadi alusrati alwaaxid. Macnaha waxa waa shaydaan shaqada uu ku jiro oo bilaabaayo Ilaahay wuu noo caddeeyey. Cidday rabtana way arki kartaa. Meelo fara badan ayuu kaa soo gelayaa oo xumaan ayuu ku amrayaa. Waxa waaye wax lagu hadlo iyo wax la sameeyo. Waxa waaye wuxuu kugu cabsigelinayaa wa takhwiif bifaqrin qaatil. Waxa waaye faqiirtinimo oo dila ah ayuu kugu cabsinayaa, faqiirtinimo inaad u dhimanayso, cabsigelin inuu kugu cabsigeliyo owliyadiisii baatilka, inuu ididiilooyin ama maxaan ku rahdaa oo baatil ah oo been ah ayuu kugu baadiyeynayaa. Cadowtinimo ayaa wuxuu dhex dhigayaa hal qoys keliya iyo hal mujtamac keliya iyo hal ummad keliya oo ishaysata.
Ayuu wuxuu dhex dhigayaa cadowtinimo, fitnuu dhex dhigayaa qoyskii, lamaanihii iyo usradii fitnuu dhex dhigayaa, wuu isku dirayaa, kama gaabinayo. Mujtamac iyo mujtamac oo nabad ku nool wuu isku dirayaa, ummad keliya oo wanaag ku nool wuu isku dirayaa. Wasaddi can dikrillaahi, wuxuu ka hor istaagayaa dikriga Ilaahay, Qur'aanka iyo salaada iyo khayrka oo dhan ayuu ka hor istaagayaa. Bilyusri waalcusri, bilyusri qofka intay xaaladda ay u fiican tahay, iyo walyusri waalcusri markay xaaladda ay ku culus tahayba. Intaba dikriga Ilaahay mar kasta markay xaaladda ay kuu fiican tahayna qaab wuxuu ku adeegsanayaa dikriga Ilaahay kaaga hor istaagaayo. Markay xaaladda ay kugu culus tahayna qaab wuxuu isticmaalayaa dikriga Ilaahay iyo khayrka iyo wanaagga uu kaa hor istaagaayo. Iyo wa tasyiini albaatili, in baatilka uu ku qurxiyo fii cuyuuni asxaabihi, waxa waaye asxaabtiisii indhahoodii ayuu isagoo adeegsanaya. Wa istihwaa'i bihiqlihim lilardi wa iimaa'in bijiddin caqiim wa taxriimi maa axalla allaahu min tacaamin wa libaas. Waxyaabaha uu adeegsanayo waxa waaye dhulkaas ayuu ku celinayaa, wixii lagaa abuuray buu ku celinayaa inaad kor aaddo oo malaa'igta aad ka fiicnaato oo sharaftii aad lahayd oo Ilaahay Nabi Aadam malaa'igta oo dhan uu u sujuudsiiyey sharaftii inaadan aadin oo dhulka aad aaddo oo hoos aad aaddo ayuu ka shaqaynayaa. Waxa waaye dadaal wuxuu bixinayaa waxa waaye oo caqiim ah. Waxa dadka uu ka xaaraamtinimeelayaa wixii Ilaahay xalaal uga dhigay oo xalaal ahaa ayaa wuxuu adeegsanayaa dad xaaraam kaaga dhigay ayuu adeegsanayaa. Wixii waxa waaye wixii xalaasha ahaa kuwo xaaraam ka dhiga ayuu samaysanayaa, oo raashinka ka mid ah, waxa waaye dharka ka mid ah iyo haweenka ka mid ah, wax kasta oo wa taxriimi maa axalla allaahu, wax Ilaahayba xalaal kaaga dhigay oo ku xalaal ah inuu xaaraam kaaga dhigo, oo wax la cuna oo ka mid ah xalaal ah, oo wax la cabo oo wax la xirto iyo haweenka la guursado iyo wixii oo dhan. Wa qarsin liya'sin min asabr min annasri, waxa dadka wuxuu ku abuurayaa ya'si, quursasho inay quursadaan oo ay ka quursadaan min annasri, guul inay guulaystaan inay ka quursadaan ayuu ku tallaalayaa. Wa tafkiiki lilusrati, qoyska inuu kala, maxaan ku rahdaa, kala firdhiyo, qoysaska isqaba inuu kala firdhiyo ka shaqaynayaa. Waayahay, wa nasqil bilcujbi, dadka inuu ku qujiyo inay iscajibgeliyaan oo waxooda ay la qurqurxoonaadaan. Bilcujbi binnafsi, inay naftooda ay cajibgeliso ayuu ku baadiyeynayaa. Waalisticlaa'i cala alkhayri, dadka kale inay iska kormarsiyaan oo iska weynaysiiyaan ayuu ku baadiyeynayaa. Waalistifzaazi bisuuratihi, wuxuu ku kicinayaa suuradiisii alqabiixi oo xumeed, suuraddiisii xumeed ayuu dadku ku kicinayaa. Wa mushaarakati bilamwaali, maalka ayuu kala qayb galayaa oo shirko kula noqonayaa, maalka ayuu qayb ku yeelanayaa, qofka xoolihiisu qayb ku yeelanaya. Wal awlaadi, awlaadda ayuu shirko ku noqonayaa, marka awlaadda la abuuraayo ayuu jamaaca wax kala galayaa. Wa ilqaa'i alhamazaati alkhafiya, wuxuu dadka ku ridayaa xamazaad oo qarsoon, fii nadratin bishahwa, aragti oo shahwadeed ayuu kugu qujinaya, kugu baadiyeynayaa. Ow fikratin laa tacyiina can dikri illaah, ama fikir ayuu wuxuu kugu baadiyeynayaa oo dikriga Ilaahay aan kugu kaalmaynayn. Wa qadbi linnafsi, inuu qofka naftiisa u caroodo ayuu ku baadiyeynayaa. Wa yajrii bayna ithnayni, laba qof dhexdooda ayuu soconayaa. Liyaxsuna aladiina aamanuu, waxa waaye dadka dhexdoodu dhex ordaayaa, waxa waaye dadka dhexdoodu fitnaynayaa inuu dadka mu'miniinta ishaysta inay murug ku abuuro. Wastaxwaduu cala annufuusi bishahawaati, wuxuu ka siid calaynayaa naftoodii, shahwadooda ayuu ka siid calaynayaa oo uu qabsanayaa. Wa waswasatihi, waxyaabaha uu dadku ku baadiyey waaye. Wa waswasatihi, waswaasintiisii, tanqalib waaya tanfuku Calaa caalami alkhushuuci ilaa caalami annisyaani. Wuxuu ku waswaasinayaa inuu kala fujiyo qofka, inuu waxa waaye caalim alkhushuuc inuu ku jiro ayuu ka saarayaa, ilaa caalami nisyaani ayuu u baadiyeynayaa. Wa gayriha qaliilun laa tuxsiiha waraqaayatunaa alqaliila wa raqaa'iquna. Waxa waaye, maxaan ku rahdaa, waxyaabihiisii lama soo koobi karo. Waxyaabaha waswaasinta iyo baadiyeynta waxyaabaha lagu qoraayana way yaraanayaan. Shaqo fara badan ayuu bilaabayaa. Marka waxa waaye meesh, marka waxaan kelaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa wuxuu u caddaynayaa meeshaan aan ka geli doonaa meelaha uu ka soo gelaayo oo waxa waaye uu dadka uu ku baadiyeynayana ayaan tartiib tartiib u soo gelaynaa. Casharka labaadna meeshaas ayaan ku joojinaynaa. Waxaan u soo gudbi doonaa oo Ilaahay uu noo caddayn doonaa meelaha albaabyada uu shaydaanka dadka ka soo gelaayo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu noo caddaynayaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.